Doorasho laba jeer oo hore dib u dhacday ayay saaka codkooda ka dhibanayaan shacabka deegaanka Soomaalidu.
Inta caasimada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda afraad, marka waa mid ka mid a goobaha ay sida weyn uga socdo.
Halkani waa gudaha caasimadda Jigjiga. Safaf dhaadheer ayay u galeen siday codkooda u dhiiban lahaayeen shacabka caasimaddu. Doorashadan oo ay dhammaan ka hadheen xisbiyada ka jira deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qaybgalaya xisbiga talada haya ee BB iyo tiro yar oo musharaxiin madax bannaan oo doorashadan maanta ka bilaabatay guud ahaan gobolka Soomaalida.
Saaka waxaan ku soo kalahnay 5tii subaxnimo ayaan nimid, ilaa ay hadda si fiican ayay noogu socotaa. Hadda waan codeeyey, maasha Allah, si nabad ayay noogu socotaa. Waxay ka dhigan tahay dareen weyn bay ka dhigan tahay. Saaka horaan soo kalahay inaan codkayga dhiibto, waa dareen gaar ayay leedahay inaan codkayga dhiibto oon shaqsiga aan isleeyahay ummadda uu wax ka bedeli karaa in aan doorto. Muhiim ayay ii tahay aniga farxaan ahaan. Hadda waxyaalo fara badan bay ka duwan tahay. Dadku xor bay yihiin, cidda ay dooran karaan iyo xor bay u yihiin ninka ay isleeyihiin ruuxani deegaanka wax uu qaban karaa ama waxuu ka bedeli karaa, danta shacabka wax u qaban karaa ayay dooranayaan. Ruux kasta rabitaankiisa ayuu ku dooranaya kuna soo baxay, cidnama qasbin. Tii hore waa la isqasbi jiray, laakiin hadda cidnama qasbin. Cidda aad rabta ayaa dooranaysaa.
Waxay kaga duwan tahay si wanaagsan oo waxay u dhacaysaa insha Allahu khayr leh. Aniga saaka farxad iyo bashbash iyo barwaaqay tahay iyo farxad. Ujeedadan u galay waxa ay tahay inaad ummadda wax loogu qabto oo doorasho cod iyo xalaal ay u dhacdo.
Talabaad, maxaa la dhahayay, waan soo coday, codkaygina waan soo dhiibtay.
Ka waran saaka dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi maanta waan faraxsanay, alxamdulilah. Maanta nabad ku aan doorashadii aan nabad ku soo doortay qofkaan doonayay, waan u soo codeeyey doorashada waa kaas.
Xisbiga talada haya waxa uu qabaa inuu jiro tartan xalaal oo ay wajahayaan musharaxiin aan la dheelsan karin.
Maanta waxa weeyaan maalintii ay dadweynaha deegaanka Soomaalidu ay u dareereen inay codeeyaan doorashada. Marka guud ahaan deegaanka oo dhan baa laga codeynayaa, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan maanta anigu ka soo codeeyey qabalaha afraad ama waxa weeyaan xaafadda afraad, maaragtay seejada saddexaad oo ah halkii xarunta qabalaha uu ku yaalay. Sida aad la socotaan, waad aragtaan shacabka maaragtay meesha isugu yimid, waad la socotaan sida habkasan ee maaragtay ay u socoto doorashadu. Dee codkaygii waan ku soo riday sidii maaragtay loogu talagalayna doorashadu way u socotaa. Waxaan maaragtay ku faraxsanahay inaan maanta codkaygii dhiibtay si nabadgelya, wax dhibaata iyo rafaada oo ina dhicin. Xisbiyadii maaragtay la tartamayay deegaanka, sida aad la socotaan, qaarkood waxay ku dhawaaqeen in iyagu ka hadheen. Qaar kaloo waxaa jira magaalada Jigjiga ka sharaxan oo dad maaragtay madax bannaan ah. Waan ku faraxsannahay inay u joogaan dadkii iyaga meesha wakiilada u ahaa. Sida aad la socotaan, meesha way fadhiyeen dadkii xisbiga Barwaaqa, iyaguna way joogeen. Cid cid riixaysa iyo cid cid qasbaysa iyo cid cid maaragtay daba taagan iyo cid kule maaragtay ciddan waxa u coday inayna jirin baan filayaa. Shacabkana maaragtay waad wareysan kartaan, si xoray maaragtay u socotaa. Ciddii iyadu maaragtay markii ay aragtay xaaladda iyo jawigu siduu u socdo iyo maaragtay tabar la'aanta iyadu isbiday meelaha maaragtay social mediaha iyo fagaarayaasha kale maaragtay wax ka dhahaysa iyaga u taallaa. Laakiin annagu waanu soo codaynay, tabartayadiina waanu muujinay, dadkiina maaragtay waa kaasoo waad aragtaan.
Wasiir, laakiin garoonka keligiin baa jooga, soo lama sii garan karo natiijada doorashada kadib?
Ninka ka baxay isagoo nidaamkii qawaaniintii sharciga siduu dhigaya ay tahay, waa kanaan ka hadlayna weeyaan. Kuwaas hadday ka baxeen iyagu taal. Hadda rag baa sharaxan, maxaa garoonka jooga? Rag baa nagula jira hadda annaga. Cidda nagula jirta ee nala tartamaysaa ma dad maahan idhahnaa? Soo dad ma aha? Soo bini aadan maaha? Soo annaga nalama tartamayaan? Qof ma aha ma odhanayno, way nala joogaan, way nala tartamayaan. Deegaanka guud haddaad ka hadlayso, meelo badan oo waxa weeyaan dad gilli ay ka sharaxan yihiin baa jira. Nimankan xisbiyadaana dee iyagaa go'aanka u yaallo. Haddii iyagu ka hadhaan, dee annagu ma qasab ku soo galaan idhahnaa? Qasab doorashada ku soo gala odhan mayno, qasab nagula tartama odhan mayno. Iyagaa is arkay, go'aankaana iyagay u taallaa. Wixii annaga waajibaadkeenna saaranay annaga xaggayga naga yaalla unbaan inagu gudanaynaa.
Isu socodka gaadiidka ayaa maanta la yareeyey gudaha caasimadda Jigjiga. Suuqyadana way xidhan yihiin marka laga tago tiro yar oo hoteelada laga cunteeyo ah. Doorashadan ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa 273 xildhibaan oo heer deegaan ah iyo 22 xildhibaan oo heer federaal ah, kuwaasi oo Soomaalida ku matali doona dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.